Xildhibaanada badan ay soo jeediyeen oo ku saabsan marka aad afka xukuumadda iyo dowladda Puntland ku hadlayso, siiqada aad u isticmaasho mararka qaarkood inay ku jiraan deelqaaf fara badan, waa wax xaqiiqa oo faktiya oo dadka Puntlandna og yihiin, golahanuna uu ogyahay. Waxaan marka kuu soo jeedinaynaa, wasiir, iyada oo si hufan oo cilmi ku dhisan oo xaqiiqooyin ku dhisan oo qodobaysan loo hadli karo, inaan qofna la xusin, qofna waxa laga sheegin, wixii deelqaafana laga ilaaliyo dalka iyo dadka. Waa wax waajiba. Ummad baynu nahay, dowlad baynu nahay, xeerdejin baan leenahay, shuruuc baan leenahay, saxaafad baan leenahay. Waajibaadka aad leedihiin cid idinku haysataa ma jirto, golahanna idinkuma haysto. Laakiin haddana waxaa xaqiiqo ah oo aan rabaa inaan ku gebagabeeyo, wasiir, inaad qaadatona ay tahay in siiqada iyo luuqadda aad ku hadlaysaan ay noqoto mid ka hufan mararka qaarkood oo aanay kula taraarixin, sababtoo asbaabo badan oo meeshan laga sheegay wax jira oo dadkoo dhamme arkeen bay ahayd. Haddii mararka qaarkood waxa xaqiiqada la iska indhatiro ama ay wax ka soo noqdaanna, waa wax hadhow saamayn iyo impact yeelanaya. Dowladnimaynu ka shaqaynaynaa. Golahan waa golihii la xisaabtanka iyo korjoogtada idinku lahaa. Ee xaq bay u leeyihiin inay wax idin weydiiyaan. Mararka qaarkood siiqada wax waa ka qaldanaan karaan, laakiin waxaan rabaa inaan arrintaas, wasiir, inaad qaadataan oo aysan ku soo noqnoqon golaha mar dambe dad cabanaya waxyaabo deelqaafa oo dowladnimada, waana asbaabta laydinku yeeray. Haddii marka aynu ka dhigno inaan waxba ka jirinna, dee xaqiiqada ma aynaan taaban. Marka wasiir, intaasna tala soo jeedin weeye. Waxaa rabnaa wixii kale oo mas-uuliyaada oo dalka iyo dadka aad u haysaana waa in Ilaah idin fududeeyaan idin rajaynaynaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.